Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa sheegay inay kaalin ka qaadanayaan xalinta muranka badda Kenya iyo Soomaaliya. Kyle McCarter oo waraysi siiyey telefishinka Citizen ee ka howlgala Kenya ayaa ka dhawaajiyey in Maraykanku uu ka shaqaynayo sidii uu u fududeyn lahaa xalka gaarista khilaafka ka taagan dhulka badda Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay rumaysan yahay in labada dal ay ilaalin doonaan daris wanaagga. Safiirka oo wax laga weydiiyey aragtida Maraykanka ku aadan muranka badda, waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo muranka, islamarkaasna ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee lagu soo afjarayo arrintaas. Kyle McCarter waxa uu sidoo kale sheegay in labada dal aysan innaba kala maarmi karin, gaar ahaan xidhiidhka dhaqaale iyo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga, sidaasi darteedna ay muhiim u tahay in ay isku yimaadaan sida xal ugu gaari lahaayeen khilaafka ka dhex taagan. Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu fududayn lahaa xalka gaarista muranka. Waxa uu rumaysan yahay in Soomaaliya iyo Kenya ay dhowri doonaan daris wanaagga, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya. Hadalka safiirka ayaa kusoo aaday xilli Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda shaacisay xilli ay dib u bilaabayso dhageysiga kiiska Soomaaliya ay u gudbisay ee ka dhanka ah ee Kenya. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dacwadda labada dhinac ay dhageysan doonaan laga bilaabo 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.